Sideedaba laba shay, hal shay waa wax sahlan oo iska yar sheegitaankiisa. Gabadha markii la doonahayo, markaad weydiisanaysa cidtaad weydiisanaysay iyo markaad gambar weydiisanayso waa wax gaaban warkooda. Marka sidaa daraaddeed Cawlyahan macnaha 50 iyo dhowr sano reerkan Alakhayr Muumin wuxuu soo dooranhayey Cawlyahan intiisa kale. Cawlyahan baan soo dooranaynay, waxbana kama qabno, dibna waan u dooran doonnaa, kamana xumin inuu Cawlyahanka baarlamaanka nooga horeeyo noogana dambeeyo. Laakiin waxaan codsanaynaa walaalayaalow, maanta maadaama markii koowaad oo annaga aan baarlamaan u soo istaagna ay tahay, maanta waxaan jecel lahay kitaabka in naloo fiiriyo. Maanta inaan macnaha waxaan codsanaynaa nala qaado oo gabadhaas, gabadha iska gabadh keliya maaha, waa ugaaso Kiiman Axmed Ugaas Bucul, waa reer Ugaas Bucul, waa boqorradii Adankhayr. Waxaan codsanaynaa inaan muxuu ahaa aad gabadhaa nala qaadaan, waxaana aad u filaynaa inaad nala qaadi doontaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Meeshan inaad nagu indhowsgaraysaan oo dhahdaan gabadhii waan qaadnay baan doonaynaa, hadib ha noo dhigina, wixii dambeeyana waa insha Allahu dambe waa la gaadhsiin. Laakiin horta idinka reer waxaa leeyahay madax meel ka sarrayso la salxa ma laha. Waxaan codsanaynaa maanta inaadna qaadaan, maanta inaadna qaadaan yaan codsanaynaa. Gabadh naga horraysay iyo tu naga dambaysay iyo tu kaleba kulli maanta in la reebaan rabnaa. Anu waxaan qarin male, waa in la reebo gabdhaha kale Cawlyahan, waa in ugaasada la qaado. Waadna mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin dhammaan saa noo soo ajiibteen, aad baa u mahadsantihiin saa noo sharafteen, Allahani sharfo. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Kiman Axmed Ugaas. Waxaan ahay musharax kursiga haweenka Garissa County Woman Rep 2022. Aniga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah ninkii nool, aniga 2017kii waan soo tartamay doorashadii hore. Dan Cowlyahan baan u tanaasulay. Gabdhaha Cowlyahan way badnaayeen, afar baan ahayn. Gabadhii Cowlyahan u qabsoontay oo tanaasushaan ahaa. Tanaasulka lix ma samaynin. Gabadhii markaa taagneed waan raacay boodaa ilaa banaanay, waan la soo kaambeyn gareey. Gabadhii markaa taagneed waa wada garanaysiin, Shukraan Xuseen Guuraa la dhahaa. Cowlyahan wuu doortay, calaf unbay ku waysay iyo dowlad systemkay ku waysay. Marka maanta ani Cowlyahan waxaan ka codsanayaa, maadaama ani Cowlyahan u qabsoomay, aan soo kaambeyn gareeyey oon kursigiina doonay, maanta waa maalintaydii. Gabdhaha gadaasheeda imaadeen oo cusub ayagana inay ii tanaasulaan. Tii hore hadday soo hawootana laiga reebo. Beri horaa waxaa samayseen saddex gabdhood baa laisku sii daayay, wixii ka soo baxay waa la ogaa, kursigii waa lagu waayey. Hadda ragga sidooda badan oo ugaasku u weyn yahay waxay xoogga saarayeen kursiga gabanaaga. Kursigan waa kursigii gabanaaga uu kaashan lahaa. Gabanaaga kursi dumar haddii asagana sida loogu talinayo loogu talin waayo, talo gacantay ka baxaysaa. Run sooma inaan isku sheegno? Marka waa mahadsantihiin. Aniga warkama badinaayi. Maanta ugaaskayga halkan fadhiyaa, sagaalayaashii baa joogaan, culimmadii baa joogtaa, waxgaradkii baa joogaan, leaderskii baa joogaan. Waa mahadsantihiin saad ii soo sharafteen ood igu imaateen. Aniga waxaan rabaa inaa iga warhaysiin. Cowliyahana waxaan rabaa aniga inuu kursiga ninba wax baa lagu fiiriyaa, liigu soo fiiriya anigana. Waa mahadsan.